Gaaladii ayaa nala yaaban, gaaladii ayaa nala yaaban. Marka awoodda zaa'idka oo qurbaha uu idiin siiyey, Ilaah laga baqo. Dee ragga, rag xun baa nagu jiro, rag wanaagsanna waa qabnaa, laakiinse inta UK ku nool oo dhan way raggii xumaa miyaa ee qaxootinimo soo aaday? Wallahi alcadiim, gabadhaada maqta, dee single mother baan ahay, dee shan caruur baan wataa, lix caruur baan wataa. Marka Layla Miro waa kacsantaa, waa kuu jeedaa. Dee xaajiga soo cesho, xaajiga dee aabbaha u soo celi carruurta. Waayo dee haatan waxaan dareemayaa inaad guilty tahay, aad dareemi karto reality inaad guilty tahay. Waayo waxaad guilty ku tahay markaad aragto qof aad isku difaacaya, waa guilty. Haddaad aragto qof oytin badanna, waa guilty. Marka kuwa waalan oo jidadka jooga ha u soo celi. Dee odaygii hore carruurtan u dhalay, Master Jaamac, dee ku soo celi guri. Dee kaas ayaa carruurta dee u naxariisanaya. Laakiin haddaad keentid mid yaro Uber oo meelaha taagan, waa ceeb. Dee jaamiceed waa inaad soo celisaa ilmaha, adliisa dusha ha ka eegto. Soo ma garan? Wax kale dee nolol marka hore ma jirin. Dee inanta Soomaali marka horeba dee nin ma doonaynin. Dee un yaa la dhihin, dee tii gun bay noqotayo, dee way duqowda saan loo dhihin, dee ilmo u dhalaa mooye. Dee gabadha Soomaaliyeed inay guursataba maba rabtaba, maba rabaan. Laakiin maxay ka cararayaan? War Leyla dee duq bay noqota, waa 50 jiro, dee weligeed ma dhalano, weligeed ma aysan guursanin. Taas ayay ka cararaysa mooye. Dee ulajeedadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guurka u sameeyey, dee gabar Soomaaliyeed maba u guursataba. Dee kuwa haatan la guursanayo oo haatan caruurta jaamacadaha soo dhamay, hadda kuwa badana xaafadaha iska buuxo, 30 sameeyey ilaa 30 dhowr jiro ah oo gabdhaha aqliyaysa, ma ku dari kartid, maba kaa yeelaya. Dee dooni maayo, waayo dee hooyaday baa single mother ku kortay, ma aabbahay hooyaday buu lugeeyey. Waayo hooyada markay odayga kala tagaan waxay leedahay, Axmed waa nin xun, wuu i dili jiray, dee markastuu shaqada ka yimaado dee suun buu ila dhici jiray. Dee Axmedna waa nin maskiin oo uu shaqaysan jiro, intuu salaadii soo dukado, masjidka yimaado, guriga yimaado, ayaa markay dee wax u baahata waxay leedahay, dee miiska igala bedel, dee miiska last year baa la bedel, dee frinjeerka hala bedelo, dee saaxiibteeda baa frinjeerka. Waa wax la isku furfuray Soomaalida, waa ceebta ka dhacday Soomaalida. De maxaan kaaga jawaaba Bilane? Dee raggii dee waaba wada ceerisan, maxaaba soo celina? Dee maalin kasta masaajidkan joognaa, oday kasta waxaan dhahnaa, dee reerkaaga ku noqo, dee xaajada iskaga noqo. Warniyo intaad flower ee meelaha wax ka gada, dee tomorrow kale waa 14 Abriil, dee xaajiyadii hore u kala tagteen, dee inta kole uu mid kale oo Uber iyo bus driver oo meelaha uu ku shukaansan lahaa, dee adiga dib uu noqo, carruurtaada u noqo. Dee maalin kasto ayaan dhalinyarada u sheegaa, dee maba kala xishoodaba Bilane. Odaygii xaqa lalama galbado. Xaqii de xaqii aawe? De xaqii idinkaaba ku dheelaya. De xaqii de gabadha marka hore aad isguursanaysaan, markaasaa waxaad leedahay, horta gabadhayda waa adiga lagu guursadaa, waxaa lagugu keenaya mid garabeeshono deeq deeq laftaad ka soo jeeda, maa qabiilka hore, dee midkaad ka soo jeedaa lagugu daraya. War hebel, de anaga qabiilkaas isma geena, kan isma geenaa, la isku guurguursaday, wixii baabaaba eber. Maalin dhaweyd ayaa wiil reer koonfur ah wuxuu ii sheegay gabar reer waqooyi ayay doonteen. Bilanay, dee ila wadaag sheekada. Wiilka reer Xamur ah waa dadkan iska reer Xamurka oo UK-na muddo ku noolaa. Dee wiilkiisoo jaamacad dhameeyey ayaa gabadhay is arkadeen. Bes waa hadda waa la isfahmay, laakiin odaygii loo tagaa wuxuu ahay oday yaro guracan. Dee guracan, dee guracan baan ugu wada dhex jira anaga. Odayga marka loo tago wuxuu yiri, warda aniga dee inanta waa idin siinayaayo, dee no problemo. Dee horta waxaa la baray oo ciddii loo tagay waxaa fadhiya meesha ugu yaraan 13 nin oo la leeyahay kulli dee kan abti buu u yahay, kan adeer buu u yahay, kan saan buu u yahay, kan kan buu u yahay, kan saan weeye, kan habartii habartii dhashay, tii kale ayna hebel la dhihi jiray ayaa dhashay. Adig waxyaabo oo runtii absolutely no needed at all.
Because marka gabadha la doonayo, waxaa la rabaa aabbaha iyo adeerka iyo abtiga, the main, in meesha lasoo fadhiyo. Wiilasha waxay dhawaaba yaabnay horta, barashadii aan ku kala dhunnay oo dheh, waxaan kala garan weynay kee adeer ah, kee abti ah, kee la dhashay gabadha. Waayo ninkii codka gudbinaya oo qolkii la fadhiyey wuxuu sheegay kani waa adeer, kani waa abti, kani waa walaalkeed, kani hooyadeed ayuu la dhashay, kani hooyadeed hooyadii kale buu la dhashay, kani aabaheed aabihii saddexaad buu la dhashay, kan ina abti oo dhankaa ka soo jeeda weeye. Wixii uu sheeg sheegay, just hadduu sheegi lahaa kan Yaasiin baa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhahdaa Maxamed, kan Axmed, waa adeerka, waa abtiga, saddexda main inuu sheego. Horta wuxuu yidhi marka koo waaba waraarna, waxaan kala garan weynay odayga mooye keebaa adeera, keebaa abti ayaan kala garan weynay. Ko number two, tan ugu naxtinta badneed waxay ahayd yiri markaa waxaa nolo yiri odayga wuxuu yiri dee inanka 7 maalmood ayaan rabnaa inaynu is aragno. Dee waa aniga asaga buu leeyahay marka. Oo maxaad iska arkaysin? Dee wiilka inaan yaro qadeenno, dee inaan ogaado ayaan doonaya. Walaa war cusub aa yimid aan walaa markuu ii sheegay afkan gacanta saarta. Dama inantuu la sheekaysanaya markaad guriga tagto mise odayga? May, odaygu la sheekaysanaya. Dee heerkaasaa nolosha gaarsiisan tahay. Dee inantii ka horaaba waxaa fadhiyay odaygii. Imisaad qaadataa? After tax meeqaad kusoo gashaa aabe? Oo odayga maxaa daba dhigay jeebka wiilkaasi? Meesha la rabay in la weydiiyo diintiisa, in la weydiiyo inuu ahlu salaad yahay. Subxaan Allah, raggeena marka raggaasaa nagu jiro. Just waxay eegayaan incomeka wiilka, adhoo jijibi jibi managa soo gala. Hadda Asiankaaba soo baxo dhac, waxay ku dhahayaan wiilkaaga anagaa rabno, hoolka anagaa iska dhiibanayno, waxayna anagaa dhiibanayno, idinka lacag idinkama rabno. Soo ma garan? Marka hadda wiilasha Soomaalida waxay arkaysaa Asian iska guursanaya, Pakistan, Bangladesh, weli Sri Lanka ma arka. I don't know why Sri Lanka, because Sri Lanka dad dhuudhuuban waayo. Wiil Soomaaliyeed gabar dhuuban dooni maayo. Dee mid wuxuu doonayaa dee maasha Allah nimcaysan. Dee raggeena waa dhib badannahay, haweenkeena way kasii dhib badan yihiin. Marka horeba waxaan ka wada imaanay dhul naxariista ay ku yartahay. Waan ka baxay habeenkan. Leyla waxaan umaleynaa haddii bud ii soo qaadan karto isbuukeyn lahayd, teleefonkayga inay haysata aan jeclahay. Ina mare hadday qadka soo geli lahayd waa karbaashi lahay, laakiin dee maxaan buu ku karbaashaaba? Dee ma iga qabanayso, way cabsanaysa ogahay. Ee haddaad geesiya tahay, dee halkaan kasoo qorqorna waa inaad soo hadashaan. Leyla numberka waa haysataa, gees iska dhig. Ifrax sidoo kale, dadka geesiyaashu hadlaya oo hablaha Soomaalidu hadlaya, soo gala khadka. Teleefonkayga, mobilkayga waa haysiinaan jeclahay. Waxaan u karbaashaya Leyla waaba garana, dee qofaan garanayo, qofaan garanayn marka hore maba karbaashi lahayn. Dee Leyla, haddaad geesiya tahay, dee soo wactan teleefonka. Kadib anaa garanaya su-aalahan ku weydiin lahaa ayaan rabaa in aan markaasi runtii ay igaga jawaabtay Leyla Mire. I hope kolley un hadda waxaaba ina Mire, haddaad geesiya tahay, Leyla Maxamed Mire, maasha Allah, yaxfid Allah, dee soo galda qadka xishoonne. Hadday ii soo gasho waa karbaasha Leyla Mire. Leyla sababta ay ragga u difaacayso ayaan rabaa. Barnaamij wararka si toos ayuu barnaamijka noogu socdaa. Waxaan filayaa ama nasiib aan u yeelan doona habeenkan caawa ah qoftan geesiyadda ah, soo ma garan, inay uun taleefonka ay mar uun qabato. Hadday geesiya tahay waa inay khadkaasi taleefonka ay qabato, haddii ay baraal ka noqoto. Hadday qaban weyse laakiin sada socda qob muusena idin dhigayso. Gabdhaha kale aysan qob muuse Leyla aysan idin dhigin. Leyla, haddaad geesiya tahay qaba, waad maqlaysaa, geesiyadaana iska dhigta. Habeenkan caawa ah waxaa la doonayaa, haween badan ayaa runtii ku daawanaya, marka inaad geesiyad noqotid oo aad qadka soo geshid ayaa lagaa rabaa. Laakiin saaba waa fuliyada, ma qabanayso. Asxaabii, maalinta berita sida aad la socotaan waa 14. Kolley Facebookaan soo saaray, waxaan kusoo qoray 14 of February waa maalinta jaceylka. Dadka inta badan, asxaabay, dadaa samaystay oo waddankaani ku nool, maadaama ay samaysteen dee iyaga u taallaa, laakiinse wixii wanaagsan waa la kala qaadan karaa. 14 Abriil waxay ka dhigteen maalinta kalgacalka. Ana kalgacalka u kasaamo Kule anu kule flower waa soo gadanaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin wax waliba in diinta lugta loo geliyo maaha. Dee inaad London timaado ma diintaa kuu qortay? Inaad qaxooti gaal u noqoto ma diintaa kuu qortay? Dee maxaa ku keena halkan? Inaad ceer qaadato ma diintaa kuu qortay? The question is that. Inay ubadkaada intaan kuu qoraan ma diintaa kuu qor? Dhulu Ilaahay ku siiyey, qof Muslim Ilaah kaa dhigay, soo ma garan? Maxaa ku keena halkan? The question is, inta aadan ummaddan shaqadooda aad daba ka dhigino, dee qof baa anigu ma aaminsani arrinta waa xaaraan, arrinta waa war intaadan aniga xaaraan aadana dhihin, de ada halkan maxaa ku keenay? Maxaa qurbo ku keenay? Marka dadka lugooyo dadcom la yiraahdo way iska hadlaan. Markaad dhehaysa 14 Abriil diinta ma ku jirto, war adiga ma diinaaba laga hadlayo? War dadkaad u timid oo samaystay ma diinta islaamkay haystaan? Waa su-aale. Dee markaad Christmaska doodaysa, ma dadkan ma diinta kiristaankaad adiga haysataa? Dee qof Soomaaliya diinta Masiixiga geed soo gadanaya weligay ma arkin. Markaa dadaaba isku mashquuliyo de Christmaska saan weeyo, dee maba la isticmaalo waddankan Soomaalida joogta Christmas shaqadooda maa. Dee fasaxaasaa noo daran, Valentine samaystan, dee iyagaa samaystay. Marka dadaa waxay kula doodayaan ee kula doodayaan. Waxay kula doodayaan de Valentine Day waa xaaraan, Valentine Day waa this. Dee waqtigaa iska dilay. Adiga inaad halkan timaado dee xaaraan wey. Haddii saas ah, dadku waxaad u sheegtaa inaad halkan timaado inayba dembi ahayd. Ceeru qaadanaya, wuxuu ku leeyahay shaygan baa xaaraan. Dee poundka lagu siinayo, dee khamrada la iibiyo waddankan Ingiriiska canshuurta ka soo baxda soo xaaraan maaha? Khamrada la iibiyo dee bano ceer baan baa qaatay, dee carruurtaad ku korisaa, adaa qaadatid. Sig baan ahay ayaad leedahay. Lacagta lagu siinayo waa lacagta khamrada iyo doonfaarka inta badan ka soo gasha waddankan Britain. Taxpayerka waddankani 63 milyan oo British oo caddaan baa waddankan ku nool. Dee lacagtay qaataan ay soo dhiibaan maxalaal ba? What do you know? Marka maalinta berita ah waxaa weeye dee waa maalinta jecelka, dee adig kuu talla. Leyla, haddaa hadlaysa telefonka qabo, iga daa qoraalka, soo ma garan? Marka waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in arrintaasi qof kasta waxa aad ku hadlayso waa in aad uu qofku ka feeljignaada. De waxay diideen maalinta jaceylka, waxaa la diiday miilaadu nebiy, waxaa la diiday Israa walmicraaj, waxaa la diiday wax waliba, wax walibaa la diiday. Marka dee wax wanaagsan qaato, wixii xunna iskaga taga, wuxuusan Ilaah raali ka ahayn iskaga taga. Laakiin flower aan kuu keena, dee culayska dad culaysna kuguma soo kordhina, mana kaa dhimay. Dee jaceylku waa loo dhashay, dee romantic ahaanta waa loo dhashaa. Laakiin qof soo taagan oo kula dagaalayo dagaal un, dee qof maalin kasta dagaalamaysa ma waxaad u keeni kartaa? Dee koob biyo uu keenaysan qalalanay dee. Insha Allah haddii ay baraali ka noqdo. Asxaabay, Shacbaana lagu jira, habeenkan cafur waa 4 bisha barakaysan Ramadaan, wax yar baa noogu haray. Contributionkii agoonta waan wadnaa iyo dadkii fuqaraada ahayd, meel wanaagsan ayay maraysaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii ay baraali ka noqdo in aan dadkaas afurka aan gaarsiino marka la gaaro 20-ka bisha Shacbaan uu nafta Ilaah nagu simo subxaanahu wa tacaala. Agoon badan ayaan ka farxinaa, waalid badan ayaa ka qayb qaata contributionkaas, aad aan kaga mahad celinayo. Insha Allah intii ka qayb qaadatay inay lacagaha soo diraan, jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka aad ka soo bixiseen beddelkeeda Ilaah idin siiye. Sheekh Mustafa aniga madaxa ii gelinin, laakiin waxaan kuu sheegaya, Sheekh Mustafa kow hortaa naga soo wacday inaanba kasoo guurno dhulkii hooyo, aan dhulkan imaano. Waxba waxa dadaa samaystay. Sheekh Mustafa horta yaa Valentineka dhambe samaystay ayaaba ka horeysaba. Valentino yaa samaystay? Dee dadka waddankan ugu imaana waa dad Kristaan ah oo 63 milyan ah. Adiga Soomaali qaxootiya ahayd, dee xaafadaada ku ekow. Marka wadaadka Soomaaliyeed oo ka hadlay arrintaasi, ma anagunoo sheegaya mase wuxuu u sheegayaa dadka Britishka? Anaga marka hore gurigeena flower badanaa ku yaalay.
Maba isu siinaba ubax dhan, maba garanaynaba. Sheekh Mustafa yaxfidullah, waxaa jira wax waxba ka weyn baa jira. Adi markaad flowerka aad qofka aad ka wacdinayso, dee waxaa ka sii daran dee guryaha burburaya ee carruurta Soomaaliyeed jidadka lagu dilaya, dee daraagan la isticmaalayo, dhibaatadan taagan. Dee maalin waa la jecel la leeyahayna waa one, waa few hours oo dee flower yaro £1.99, dee xaajiyadana wax sidaas ayuu ka bedelaya, dee xaajiyad wax yar buu ka bedelaya. Valentine waa un few hours, waa flowerkaas intuu ka qalalaya. Dee markay aragto waxay leedahay, "War ninkii Saalim Dheer flower buu ii keenay." Dee anigu waa soo gaday, adiga ku taalla. Hadduu xaajiga biro idin keenin, iisoo sheega tomorrow. Wax dembi ma ahan, qofna lagu qamrana ma caboosid, dee jidadkana kuma aad niikinaysid, dee heesa kuwadana ma qaadoosid. Dee xaajiyadeed inaan flower u keensadana, dee adigana kaalama tashanayo, dee wadaadna kaalama tashanayo, dee adigu tasho, dee maskax yeesha. Su-aalaha wadaadada aad weydiinaysan waad ku itxaanteen. De shiiqo, waxaan ku weydiinayaa, de Valentine Dayga maxaaraanba? Dee maxaad ula tagaysaa adaaba qaxootinimo waddankan ku joogto, de ceertan aad qaadatid oo qamrada lacagta laga dhiibo ayaaba lagugu biilaya. Dee maxaad ku hadashaa? Maxaad shiiqo wax ku weydiisaa? Dee wadaadka waxaad weydiisaa, dee lacag ceer baan qaataa, waxaana la yidhaahdaa waddankan Britain dee lacagta canshuurta ugu badan qamrada iyo doonfaarkayba kasoo gashaaye, every Mondayna waxaad u taagan tahay child benefit. Dee xishoode, isweydii, ubixi laysku keenaya. Dee wadaadkiyuusan idinka faragashan. Wadaadka isaga naftigiisa beriyoo kale dee meelaha catarka laga gado intuu dhac ku siiyo habeen dambe waxaa weeye dee wahabi weeye, dee aduu kaa jijibinaya sheikhu. War sheikha abu dareen, sheikha asxaabteedu ka mid yahay, laakiin sheikha anigu waaba dhihi lahaa dhulkan joogna waa gaalo, naga waani inaan waddankaani aan qaxootinimo u imaano, inaan ceer qaadano. Sheikha naga waanay, because lacagta inta badan canshuurta ka timaada qamrada ugu tirada badan caalamka Ingiriiska lagu cabaa. Lacagtii VAT-ga halka dhala, halka koob ay qamrada cabaan oo ugu yaraan 30 40p ayaa Mondayda ama Universal Credit lagugu siiya. Waa lacag runtii la ogyahay, proof. Ilaah idin xafida, shilinkiina shaqaysta saad kaga badbaadiin waxyaabahan kale. Ilaah subxaana watacaala ubadkaa noo xafido. Ilaah subxaana watacaala khayr wanaaga isku ognahay. Dee agoonta dee dib saasa loo soo eega, dee caruurtiina intaasaad dhar iyo Nike shoes addoon u gadanaysaana, dee 5 baan 10ba wax idinka dhinta ma lehe. Dee indhaha la kala furo, sadaqada hala soo bobsiiye. Anigoo Saalim Dhowr, habeenkan waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso, waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dereerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere.